Dr. Sayid Cumar oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada lafaha ayaa maanta soo gaaray isbitaalka weyn ee Jowhar, isagoo si toos ah u bilaabay qaabilaadda bukaanada u baahan adeegyada daweynta iyo qaliimada lafaha. Dr. Sayid Cumar ayaa sheegay in adeegyada haatan socda ay wax weyn ka tari doonaan daryeelka caafimaad ee bulshada, isla markaana ay yareyn doonaan safarada dheer ee lagu bixi jiray adeegyada lafaha. Dhakhtarku wuxuu ugu baaqay bulshada ku dhaqan Jowhar iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee hadda ka socda isbitaalka weyn ee Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Doctor Sayid, dhakhtarka lafaha oo ka shaqa bilaabay isbitaalka Jowhar. Insha Allah maalmahan waxaan ku suganahay magaalada Jowhar iyo isbitaalka guud ee magaalada Jowhar, Jowhar Regional Hospital. Waxaan qabanaynaa dhammaan daaweynta iyo qaliimada xanuunada lafaha iyo kala goysyada. Waxaan bulshada deegaanka magaalada Jowhar iyo hareeraheeda ku sugan ugu bishaareynayna in maamulka isbitaalka uu dhakhtarka oo igu casuumiyey isbitaalka. Maalmahan aan isbitaalka joogi doono, qofkii jaba, qofkii dhaawacma, qofkii kala goys xanuunayo, qofkuu dhabar xanuunayo, qofkii laf ka qalloocdo, ilmaha yaryar ee lugaha qalloocaan iyo dhammaan, ama ciyaartooy ha ahaado ama qof kale ha ahaado, bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka xanuunada lafaha, murqaha, seedaha, kala goysyada dhammaan ka cabanaya, ama jab ha ahaato ama qalliin ha ahaato, waxaan maalmahan ku sugnaan doonaa, ka shaqeyn doonaa isbitaalka insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, waxaan rajeynayaa adeegaas isbitaalka idiin soo dhaweeyey inaad ka faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum.
Abuukar Alcadaaba, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.